Meeyarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanada Dhimbiryaale iyo Hunduli oo ka tirsan degmada Salaxley. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa waxaa lagaga hadlay ilaalinta dhulka danta guud ah ee duudka iyo sidoo kale kala xadaynta beeraha iyo dhulka danta guud ah. Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale guddiyada deegaanada Dhimbiryaale iyo Hunduli ayaa shirkaasi intii uu socday waxa ay isla qaateen in guud ahaan la ilaaliyo dhulka danta guud ah ee duudka, sidoo kalena la kala xadeeyo beeraha iyo dhulka danta guud ah ee ay dowladdu leedahay ee deegaanadaasi. Sidoo kale meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku xadgudubta dhulka danta guud ah ee bulshada ka dhexeeya ama sheegata, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay soo cusboonaatay in dhulkaasi danta guud ah lagu soo durko.
Maanta taariikhdu tahay 17-kii Julaay 2024, waxaanu shir wadatashiya wada qaadanay labadii guddi ee deegaamada Hundulli iyo Dhimbiryaale oo ah deegaamada maxay tahay degan duudka hareerihiisa. Ujeeddada shirkayagaasoo ahaa fulinta maxay haytay kala xadaynta dhulka danta guud ee duudka iyo maxay haytoy beeraha. Shirkaasoo noogu soo dhammaaday isfahan iyo isafgarad, markii horena noo socday ilaa shalay toole inaan fulintiisa aanu galno. Maantana guddiyada guddoomiyaashoodii iyo maamulkoodii labada tuulaba ay bartan taagan yihiin, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan dhulka ummaddu ay leedahay danta guuda loo fulin doono, khilaafka beeraha ee faraha badan ee ka yimin insha Allahu tacaala soo afgegi doono, maadaama deegaan ahaan iyo maamul ahaanba anagu isku tashanay, islamarkaana isla gaadhinay isafgarad kusoo dhammaaday insha Allahu tacala in hawshaasi si nabadgelyaha ku fusha haddii Ilahay idhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah labada guddi ee Dhimriyaale iyo Hundulli iyo maayirkiiyo golihiisii deegaanka, waxaanu isla afkarannay inaanu dhulkii danta guud iyo dhulkii shakhsiyaadka aanu kala xadayno oo aanu ka shaqayno danaha yaga degmada iyo danaheeda iyo duudkaa wixii kulba ka jira ee caqabada ayaanu isla afkarannay, annagoo isku tashi samaynay oo aanu doonayna inaanu naan hawsheedaas saa ku dhibaato insha Allah, si khayrna insha Allah ku dhamaanayso.
Waxaanu maanta isugu nimi shirkanoo ahaa in laga wada hadlo wixii danta guuda iyo wixii xadaynta beeraha ee adu biyo shuba. Waxaanu isla garanay inaan hawshaa gallo. Ilaa shalayna waan ka wada hadlanay, waxaananu isku afgaranay inaan wixii saxa halkaa isla soo eegno oon isla soo dhammayno ee danta guudu go'aya, cidna aan dil ku ahayn de. Marka saasaana lagu ogaan doonaa.
Shirkanaa nagu soo casuunteen haddii aanu nahay guddiyaasha tuulada Dhimriyaale iyo Hundulli, waanu idinka mahad celinaa sida sharafta le ee noo qiimayseen. Intaa haddii aan kasii gudbo amarka dowladda, haddii aanu nahay guddida Hundulli waanu qaadanay. Waxaanu laakiin dowladda leenahay, dadku ma garanti iyo in aqoonna labadaba wuu leeyahay. Waxa weeye hawsha markaynu qabanayno inta ka horeysa waxaanu ku dadaalaynaa in si nabadgelyo ah ay noogu dhammaato oo dadkeenna aanay dibi ka soo gaadhin. Waxa weeye dowladdu hanala dhammayso,